Xamar laga rido, midna ay god ku jirto, ha qaadanina. Somaliland dadka kama xigtaan, idinkaa ugu dhimasho badan, dheef kuma qabtaan, wax alaala waxaad ku qabtaan ma jirto. Ganacsatadiinii baa maqan oo Barkhad baa maqan, ninkii dhammaayee meediga dirya Daaroodba, maxay tahay shirkadii dhammayd ee meediga waa ogtahay, waa maqan yahay. Boqorkiinii baa maqan, Boqor Burhaan. Waxaa la qaatay beertii ilmo Cismaan Dacas baa la qaatay. Casayr baydaan dhiiggiinii hayn, haddana caarkiinii in midna ay baxsad 2 sano ku joogto Muqdisho, Bishaaro Baaday oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu qiimo badan na inay xabsi ku jirto, idinkuna aad ma aragtay ku dagaalantaan Gooja Caddo, aad ku dhimataan oo dab laydin geliyo oo Dhulbahanta cidaan idinka ahayn uuna ka aarsanaynin beritoole. Absolute wax suurtagala maaha. Dib isugu noqda, Bishaaro soo saara. Haddaydan Bishaaro soo saarin, wallahi anaaba meel walba idinka caayaya oo boog walba idin taabanaya. Sii daayaasiino.
Isog, hilidka kuma gaarin habeer. Dhegeyso, inantu waxay ka sheekaysay, habar yar, inantan waxaanay ka sheekeynaysay. Mahad Caaqilow, inaadar waa ku salaamay. Inantu waxaanay ka sheekeynaysay, dhegeyso.
Oo ku adeegtaan magaca beesha madaxweynaha, waxaanay sumcadda ka dilaan madaxweynaha iyo deegaankiisa, iyagoo uga faa'iidaysanaya in eedda qaranka dhiigbaxaya dusha looga tuuro beel iyo ummadaan waxba galabsan. Haddaba Heego maxay yihiin? Heego ma aha wasiiro, balse waa kuwo ku dulmaamulo wasaaradaha. Waa kooxa ka dhex dhisan wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka iyo madaxtooyada. Waxa ay badi hayaan xilal hoose oo awood iyo dhaqaalo badan. Waxay awood u leeyihiin inay iska bedelaan wasiir iyo mas-uul kasta oo la jaan qaadi kari waaya. Waa kuwa awooda in ay keensadaan
Wasiirkay bedelaan dee, wasiirkay bedelaan. Darwiishaday habo ha xanaaqina, wasiirka way bedelaan dee. Heego maxaad sheegaysaa? Qayli de wax yar kadib wasiirka habar yar la bedelaya, heegaa bedesha.
Cid kasta oo ay ka dhex arkaan danahooda, waana kuwa awooda inay kala qariyaan madaxweynaha iyo cid kasta oo toosin lahayd, tilmaami lahayd, lana talin lahayd. Waana kuwa haysta dhagaha madaxweynaha. Goobaha ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud, xafiiska xisaabaadka qaranka.
Hadda bal si fiican haddaba intaa yar dhegayso, one by one baan habar yar kugu kala qaadaya. Heego halkay fadhiisato.
Toosin lahayd, tilmaami lahayd, lana talin lahayd. Waana kuwa haysta dhagaha madaxweynaha. Goobaha ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, xafiiska
Wasaariyadda maaliyadda wey, hanti dhowrka.
Hantidhowrka guud, xafiiska xisaabaadka qaranka iyo
Xisaabaadka qaranka.
Xafiiska guddiga qandaraasyada.
Guddida qandaraasyada.
Bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda
Bangiga dhexe dalka.
waxbarashada, wasaaradda
Wasaaradda waxbarashada.
caafimaadka, wasaaradda
Wasaaradda caafimaadka.
ganacsiga, tajidaadka Howlaha guud, qorsheynta iyo
Ta ganacsiga. Howlaha guud, qorsheynta iyo Duulista.
hay'adda duulista. Iyo weliba shaqadii ay qaban lahayd madbacadda qaranka oo lagu
Madbacadda qaranka.
Bedelay lala siiyo qandaraasyada daabacada shirkada gaarka loo leeyahay ee Sagal Jeed. Waxaa intaasi dheer dhammaanba waxyaha kala duwan ee madaxtooyada, bartilmaameedkooduna waa goobaha ugu muhiimsan ee dakhli yaalla ama dakhli maro iyo hay-adaha dakhliga hubiya iyo kuwa sii daaya.
Way kolley doodaa waxaa wadatay habareertay dee, waxay u doodeysaa kolley dhiiggeeday u doodeysaa habareertay. Buuqna ku furi maayo. Bal gobta gobtu dhashay, hooye macaan, soo dhawow, bal adiguna soo dhawow.
Aad iyo aad wax looga xumaado in gabdhihii lagu xidho oo jeele lagu rido, idinkoo maanta tani duntay wayba sii daba lulataad. Wuxuu yihi adeerkay, shilkii dhacaba waayada buu sheeko reeba. War Somaliland duntaye yaan la odhan dumarkiinaa lagu xidhxidhi jiray. Habar Jeclooy, dhiig baad lahaydeen, waxbaad iska celin jirteen. Taariikh xun iyo idiin diiwaangelin oo yaan la odhan gabdhihiina maxay hatolay laga musaafirin jiray ama lagu xidhxidhi jiray. Shilkii dhacaba waayadan buu sheeko reebaa yaan la odhan, oo kuwa haddeer haystaa berri meegaydu kula qaanan caarkiina aan hortiina ku xidhxidhi jirnay. War hoy, waxa weeye waxaas ee dib fiiriya. Sow la noolaadee, sow la noolaadee, Bishaare soo daay.
Waay. Habo, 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 waxaan ku weydiinayaa qabiilkan Heego iiga sheekee iyo meeshan dee lacagtu taallo, balaayadan meeshay degeenba waa intaas be.
Haba dee Heego waa qabiil family lacag weeye, waa faamiliga wax cuna, faamiliga waxa weeye wax xidha, faamiliga wax qabsada, faamiliga wax qarbuda weeye. Intaa markaynu uga soo tagno, anigu markaan Bishaare ka hadlayo, mucaarad kuma ahi Somaliland, oo Somaliland anigu waaba ka baxay, banaankan ka taaganahay. Muwaadinad waxaan ahay reer Khaatumaa, reer SSC, laakiin Bishaare ma geydo xadhig.
Soo dhawaada.
Bishaare ma geydo xadhig.
Bishaaro ma geydo xadhig, Bishaaro xabsi ma geydo. Bishaaro waa gabadh sharaf leh, waa gabadh wariyaa, waa gabadh qiimo badan. Waxa weeye waa indhihii dadka weeye, indhihii dadka weeye, labada indhooda wax lagu arkayey weeye. Habar Jeclooy, yaan laydiin dhaafin gabadhaasi. Waa muwaadinad reer Iglana weeye. Safaaradda hala tago, Muuse ha laga dacweeyo. Idinkuna gudahaad joogtaa. Maxamed Kaahin oo beri ceeb bay kugu noqonaysaa.
Abaartu family meeday dee.
Mudgal. Mudgal.
Xirsiyow, ceeb bay kugu noqonaysaa. Ina Xaashiyow, ceeb bay kugu noqonaysaa.
Ana abaartaan rabaa inaan
Siyaasi warmuudgal, siyaasiyiinta Habar Jeclo, berri toole ceeb idiin taaliyo boog bay idinku noqonaysaa gabadhaasi, idinkoo dalkii jooga oo jeegaan isla ah oo waxaan kur wixiina isku walaaqanaya oo Gooja Cadda ku dhimanaya oo idinku wax walba dhabarka saartay. Haddii boqorkiina dabadmeer yahay, gabadhiina xabsiga caawa ku jirto, ganacsigiinii ugu weynaa, ganacsadihiinii ugu weynaa ee Barkhadna uu banaanka joogo, fadeexad idinka maqana ma jirto. Beertii agoonta la haysto, saraakiishiinii aydaan hayn. Waa wallaahi, waa bilaa, anu naag Dhulbahantaa baan ahay oo laandheero laandheero dhalayoo halkaa taagan baan ahay. Haddana waxa ii muuqata fadeexadda beritoole iyo boogta idinku maqan. Bishaare haddii xabsiga ku usii hooyato, gabayaa laga tirin doonaa, gabayo baa laga tirin doonaa. War sow la noolaadee shilkii dhacayba waa
Wax yarba
soo saara gabadha, soo saara, soo saara gabadha.
Habar yar, hiidku kumaba gaadhin mudigal maya, hiidku maya say ku gaadhayba.
Ama xilligii hablaha aan dee soo wareegaalaystay.
Soo wareegaalisa dee habaryarta iyo dee Khaatuma doonaya marka Soomaali weeye.
Dee waa ree abaarso ma haysaa? Ree abaarso ma haysaa?
Anaa mudgalaysi haba si anaa mudgalaysi.
May haba reer Abaarsuu raadinaya isagu, reer Abaarsuu raadinaya kudaafada.
Taa weligii baan raadinaya anigu inaad ero waxa weeye akoonkan aniga iyo Saar Halgan baale waa kaasaa ula socda, hadhow baan dee soo wareegaalaysanayaa.
Dee sahra halkana dee hadhowna noo saar abeed cuntaanu dee.
Waan soo wada gelaa, sheerin baan ku samaysanay, sheerin baan ku leenahay.
Waaye, hoos i yara tag.
Abeeraha soo wareegaalisanaya hablahaasi hadalka.
Waay waay.
Yani akhyaar
waay
Wareera Daaroodkan anigay soo caayo, anaa hooyadiin wasaa. Maxaa anigaa faarahayga Idinka leedihiin?
Laguma cayn.
Anaa Bishaara u hiilinay, anaa Somaliland ku hadlay. Maxaa idinka galay? Meeshaad ugu aragteen aniga miyaad samaysateen? Ilaa idin dhashay idinka hooyadiin be. Midda kale, Isaaq u kaadi Yaasiino, Isaaqa naasaha shaashada la dhacayo, hooyadiin anaa wasaa. Ma afkaygaad ila leedihin? Anaa Bishaare afkayga ugu hadlay, maxaa idinka galay? Labadiinuba fadhiista, dhiga salka. Xagaad igu soo yacdaan aniga igu soo kala dharqlaysteen? Hortee dhareerka iska duwa. Karti ma lihidin, caqli ma lihidin, wax xun iyo wax Xasan ma kala taqaaniin. Wax alaa waxaan ka hadlaya garan maysaan. Daaroodkana naadilbahantaa tahay, maxaa Bishaaro waxay shaaqa uga hadlaysaa? Hooyadii siilkeedii weeye. Bishaaraad gaadhaan? Ma Bishaara meesha marto habeen marto maalin mari kartaan? Ma Bishaaraad maxay la dhegaya la dhabantihiin? Ma Bishaaraad isku dhererinaysaan? Naagaha Isaaq, Isaaq, Isaaq lana Isaaq baa la wasaa. Nacala hooyadii ku yaala. Waa naag Habar Jeclaa oo fucking gaagio dhagarqabayadii waxa weeye halkaa taagan weeyaan. Isaaq waxa ku dhunta laangaabka, laangaabka waxba iska celin karin iyo jilicsantaa ku dhuumataa. Waa edab darantii, waadna akhlaaq xuntiin, waa ayeydii aniga waa dhiigaygii.
Ina adeer, ina adeer soo ina adeer
Waan u hadlayaa, waan u hadlayaa. Isaaq iyo Daaroodtoona aniga p a ima odhan karo. Anaa hooyadiin wase. War ku soco, Yaasiino.
Haye, isdeji. Haye, waaye, ha aamus bal ina adeer.
Waay waay Waay, isuga. Habaryartay weli hiidkuma gaadhin. Waba habaryartay waxaan doonaya in hiidka gaadhsiiyo, ay bal u doodo, ay bal u doodo, bal inantaa yari wax isu yihiin. Yaa habaryartay way kibraysaa, waxay rabtay sheegaysaa Isaaq iyo
Yaasiino, laakiin meesha waxaan ku weydiiyey habo, meesha dad familiga ah oo dad mas-uule ama jooga miyaa gabadha soo daayo?
Annaga waxba nagama gelna, mudigal. Adigu ma Hawiyaa tahay? Tani Hawiya oo codaag tahaybe.
Habiye ma yihiin oo gabadha Majartaanka waaye. Yaasiin, maxaa kugu dhac habo?
Haba qorxay, soo dhow, raalli ahow. Ee waa la jooga, waa la jooga habo, laakiin saad mooday ma awood dowlad wararsan meesha system baa dad haystaa. Aha, hiidka la isgaadhsiinaya, habar yar, isug.
Sidee ayay haddaba
Isuga, hiidku waa inuu idin gaadho. Dumarkan Soomaaliyeed ee la gumaystay, meel kasta lagu bahdilay, Puntland, Jubbaland, Somaliland, Hirshabeelle, rrye ee balaayo laydinku bahdilayo, ayaan doonaya horta inaad idinku isu doodaan. Idinku horta waa inay isu doodaan. Inta qol laydin soo furo had halkaa dee tira hore inaa naloo soo daayo way.
Howlaha guud, qorshaynta iyo hay'adda duulista, iyo weliba shaqadii ay qaban lahayd madbacadda qaranka oo lagu bedelay lala siiyo qandaraasyada daabacada shirkada gaarka loo leeyahay ee Sagal Jeed. Waxaa intaasi dheer dhammaanba waxyaha kala duwan ee madaxtooyada, bartilmaameedkooduna waa goobaha ugu muhiimsan ee dakhli yaala ama dakhli maro iyo hay'adaha dakhliga hubiya iyo kuwa sii daaya. Sidee ayay haddaba ku heleen awoodda intaasi leeg? Waxa ay ku guulaysteen inay hantaan qulubta madaxweynaha. Dhagaysiga uu dhagaysto
Madaxweynaha jecelba.
iyo talada uu ka qaato ayaa siisay awoodda dheeriga ah ay ku baqageliyaan kuna dhex marsadaan danahooda madaxda kale ee dalka. Dadka u dhuun daloola siyaasadda qaarkood waxa ay ku sheegaan in madaxweynuhu aanu raalli ka ahayn waxa ay samaynayaan, balse keliya ay dhex marsadaan, dhegtana u saaraan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin in qaab afduub siyaasadeeda ay ku haystaan madaxweynaha oo la sheego inaanu ahayn siyaasi bisil oo ay siyaasaddu hagto ama aqoon-yahan cilmi ku
Show waxaan meesha fadhiyaaba iyagaa haysto, waxay u yaqaanaan waa dameer, way iska maamushaan, halkan la wareegaalaysanayaan, halkaasay kala baxayaan, halkaas dee ma aqaano cidda falaaqayn doonto kolley, ma garanayo.
May maqlaysaa Yaasiinow?
Ma garanayo.
Haba may maqlaysaa? Haba qaali, may maqlaysaa? Bishaara ama waxay noqonaysaa ninkii Gadabirsay labada isbuuc talaagada ku jiray ee labada jeer dhintay bay noqonaysaa, ama rag bay yeelanaysaa, rag bay yeelanaysaa, banaankaa lasoo dhigaya iyadoo dhaashada qurux badan bay halkaa soo istaagaysaa oo laandheero laandheero dhalay oo rag ka dhalatay.
Soo
Haddii kalena Habar Jecle sida Gadabiirsay bay ooyayaan, aabbahood futadaa ka wasaanay, sida Gudabiirsay bay ooyayaan oo hablahooda inta gaari qaarka dambe laga jiirsiiyo aan laba cali isweydiin, ama ragnimadooda iyo geesinimadooda iyo xiniyahooda bay Somaliland ku taagantahay banaanka soo dhigayaan. Ku soco.
Way way way, hooyo macaanay, iidkuma ku gaadho wax yarna xoogaa hadal ma ku haya, ma joogtaa?
Haa, hiidka saas iima gaarin, laakiin gabadha kastoo aa Si fiican aa gabadha u garanayna habo, idinkana dad mas-uulaa leedihiin, gabadh in lasoo daayo isku daya, saa un baa dhihi lahaa ani.
Waa iska ka gaari doona, iska kaa gaari doona. Waa iska Way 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 way.
Kaadi Yaasiinow, gabadhan mahawiya horta su'aal baan weydiinaa, mahawiya? Dee waa urur Samaale.
Yaa
Ilaan Muuse wuxuu noqday, Muuse urur Samaaluu noqday, ina hoolay buu ka noqday.
Waa Majeerteen wey.
Maxaad ugu doodi weyday gabadha urur Samaale? Maxaad ugu doodi weyday?
Gabadhu waa Habo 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 habo, waa gabadh Majeerteen, waxay u tiri Majeerteen.
Abaayo, isdeji. Wax yar isdeji, hiidka caawa ku gaarsan aniga macnaa saas dhan ma ihi, bal isdeji wax yar, yaa habeena ma ihi ani.
Way mud yaraga.
Yaasiinow.
Bal suga, bal suga, aan intaan dhamaystay, bal bilaahi calaykum mud yara gala, mud yara gala abtiyo, bilaahi calaykum.
Ku baqageliyaan kuna dhex marsadaan danahooda madaxda kale ee dalka. Dadka u dhuun daloola siyaasadda qaarkood waxa ay ku sheegaan in madaxweynuhu aanu raalli ka ahayn waxa ay samaynayaan, balse keliya ay dhex marsadaan, dhegtana u saaraan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin in qaab afduub siyaasadeeda ay ku haystaan madaxweynaha oo la sheego inaanu ahayn siyaasi bisil oo ay siyaasaddu hagto ama aqoon-yahan cilmi ku tiirsan, ayna taas uga faa'iidaysteen. Halka ay koox kalena qabto inuu madaxweynuhu uu qayb ka yahay dhagartan qaran oo ay qorshayaasha si guud u wada maleegaan, uuna raalli kaga yahay naaquudayaashan doonida sii degaysa ee dadku saaran yihiin dakhalka u fuushan. Haddaba intee ayay u qaybsantaa Heego? Guud ahaan waa kooxa dowladda xilal waaweyn iyo kuwo yaryarba ka haya, qaar shaqaale ah, ganacsato iyo kooxa ka tirsan qoyska madaxweynaha, balse waxaa jira saddex kooxood oo ay u qaybsanto Heego. Saddexdan qaybood ee Heega u qaybsanto waxaa kala hogaamiya kooxo kala aragti duwan, balse keliya ku midaysan in madaxweynaha aanay cid kale u dhaafin. Markan aan eegno kooxaha Heego iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Kooxda ugu awooda badan waxaa hogaamiya xogayaha gaarka ee madaxweynaha Mubaarak Taan iyo wiilka curad ee madaxweynaha Maxamed Muuse. Waa kooxda leh awooda koowaad, samaysa magacaabis, fududaysan eerinta cidda la isku garan waayo. Waa kooxda koowaad ee u afduuban yahay madaxweynuhu. Kooxdaasi
Hadda calow abti, ma maqlaysaa? Calow abti, ma maqlaysaa?
Haa, waa maqlaya, haa.
Bal hadda ila yareeg, habar yar, bal si fiican u yara dhegeyso. Heega waxay tahay haddaba dadka mas-uulka ah.
De waxaasoo dhan waa loogu dul lahaa.
Ee isug bal waay, haye isug dee, aan dhamay abti, wax yar baa hadhay. Muud yara gal abtiyo.
Ku midaysan in madaxweynaha aanay cid kale u dhaafin. Markan aan eegno kooxaha Heego iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Kooxda ugu awooda badan waxaa hogaamiya xogayaha gaarka ee madaxweynaha Mubaarak Taan iyo wiilka curad ee madaxweyne.
Mubaarak Taani waa xoghayaha madaxweynaha iyo wiilka corada ee hebelow ee Muuse Bixmiya.
Maxamed Muuse. Waa kooxda leh awoodda koowaad, samaysa magacaabis, fududaysan eerinta cidda la isku garan waayo. Waa kooxda koowaad ee u afduuban yahay madaxweynuhu. Kooxdaasi waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin waaweyn. Kooxda labaadna waxaa hogaamiye Cabdi Yuusuf Aar, gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet, iyo Mustafa Gacma Dheere oo
Gudoomiyaha hebelow Sagal Jeed iyo balaayadan wey.
U dhaxday inanta ugu weyn caruurta madaxweynaha. Kooxdani waa ganacsato
Waxaanay qabaan Muuse Bixi inantiisa miya curadu qaba? Ma garanayno.
Dilaalina waa kuwa qaata mashaariicda ugu badan. Sidoo kale waxay dilaalaan mashaariicda ka waaweyn, iyagoo u fududeeya ganacsatada darajada koowaad inay uga soo dhameeyaan madaxweynaha. Sidaana waxay kaga qaataan dilaalkooda lacageed. Waa kooxda gacanta ku haysa mashaariicda dowladu bixiso. Waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin xilal haysa, ganacsato darajo saddexaada iyo mashaariicistayaal cusub. Kooxda saddexaad waxaa hogaamiye Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada. Waa koox ku hoos nool labadaasi kooxood, hase yeeshee kooxdan oo ka kooban shaqaale dowladeed, dhalinyaro dibad joog ah oo la guneeyo, waxay u qaabilsan yihiin heego been abuurka iyo faafinta dacaayadaha. Sidoo kale waa koox inta badan ayay aflagaadooyin u geysta beelaha qaar, sida beesha madaxweynihii hore iyo qaar ka mid a beelaha kale ee Somaliland oo
Madaxweynihii hore waa kii Habar Jecorde, maxaa ka galay? Anagu madaxweynena maxaana loo caynay? Wedh weeyeba.
Ku eedeeyaan midnimo doon. Haddaan si kale u dhigno, waxay xidhaan shaarka inay iyagu gaarhaye ka yihiin goonisutaaga dalkii loo wada go'ay, waxaanay ka xigsadaan Somaliland qabiilooyinka qaar, waxaanay sumcadarro uga dhigaan Soomaali weyn. Waa kooxda aflagaadada kasoo unka gruubka 90-ka qof ee WhatsAppka oo laga soo abaabulo beenaha iyo maaga iyo cayda loo geysto siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka qaarkood, waana kuwa isku qaybiya xisbiyada qaranka. Waxa ay ka midaysan yihiin saddexdan kooxood in talada guud aanay gacantooda ka bixin, ayna ku shaqaystaan magaca madaxweynaha iyo beeshiisa, waxayna si wada jira uga hortagaan cid kasta oo isku dayda inay madaxweynaha u dhaafto.
Waxaa lagu cunaa madaxweynaha iyo beeshiisa weeye. Anyway, waxaad dhegaysateen oo dhan waxay kusoo dhawaatay madaxweynaha iyo beeshiisa wax lagu cunaa. Waa intii ugu dambeysay. Muhiimaddu waa intaaba. Maxaad dhegaysanaysaan maanta oo dhan? Madaxweynaha iyo beeshiisa waxaa sameeya.
Yaa
90-ka qof ee WhatsAppka oo laga soo abaabulo beenaha iyo maaga iyo cayda loo geysto siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka qaarkood, waana kuwa isku qaybiya xisbiyada qaranka. Waxa ay ka midaysan yihiin saddexdan kooxood in talada guud aanay gacantooda ka bixin, ayna ku shaqaystaan magaca madaxweynaha iyo beeshiisa, waxayna si wada jira uga hortagaan cid kasta oo isku dayda inay madaxweynaha u dhaafto. Hase yeeshee waxaa dhexdooda taalla tabashooyin badan oo ay kala tirsanayaan.
Waayahay, qarankii Habar Awal baynu soo dhaweynayna. Boqortooy sii daaya, xor batiin habow, soo dhow.
Ma nin kale Yaasiinow, habo habeen iyo maalin life soo gal inta gabadha laga soo daynayo, dadkana soo qabo. Haba jeclana gabadhooda ha u kacdo kana hadal Yaasiinow.
Ordo u doodi.
Maxaad uga hadli weyday nin dulmiga necib baa tahay? Maxaa kugu dhacay?
Ordo u dood adugu dee, adu maxaad ugu doodi weyda? Waa ayayday u doodi, maxaad aniga doonaysa? Maana kaa xiga, orod.
Anigu waa u doodayaa, laakiin nin codkiisu meel dheer gaadhayo oo cod le baa tahay oo geesiya oo aan gaban. Inta bishaarada banaanka laga keenaya ha ka seexanin. Waxa weeyaan waa qalad gabadhaa waxa lagu haystaa waa qalad iyo banaanka iyo hantiwaa.
Habaryaar, u dood adugu, habaryaar.
Waa in la soo daayaa, waa in la soo daayaa. Waxa weeye siday ugu jiri kartaa jeel maanta lagu dul dabaaldegi karaa oo lagu dul xaragoon karaa oo dowlad ma waxay ka adag tahay Muuse iyo xukuumaddiisan taagta daran ee qaaday taliskii maxay talisyadii hoogay ee burburay qaaday oon tamar iyo taagtoona lahayn ee calan iyo maykab ka dhigatay awood ee meydkeedii waraabuhu cunayo markay waxba iska celin kari weyday, siyaasad weyday, adduunkii laga soo xidhay, meel walba laga soo xidhay. Ma bishaaray tamar ka dhigatay? Bishaaro ma bishaare awoodeedii isugu geysay? Sirdoonkeedii ma bishaaru noqda? Ee booliskeedii ma bishaaru noqday? Militarigeedi ma awoodeedii oo dhan ma bishaaray noqotay? Maxay wax uga qaban weyday? Maxay 18-ka Laascaanood ugu dabaaldegi weyday? Waa maxay waxaasoo tamar darro ah, waxaasoo fulaynimo ah, waxaasoo maaragtay tamar darro ah? Ma waxay noqotay ma bishaaray ka adkaatay? Bishaaro ma bishaaray ka adkaatay? Bishaare baanday oo gabadha oo suxufiyad ah bay ka adkaatay. Saad Buur Madow iskula sawirtay, saad caaqilka ee maxay tale Garxajis iskula sawirtay, saad Cire isula sawirtay, heerkaasaa la marayaa. Heerkaa gabadh ee maxay tahay nin mucaarada isku sawirtay ama nin caaqila isku sawirtay waxba idinkama bedeli kartee. Car iska celiya Dhulbahante, car iska celiya Dhulbahante, car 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 car. Way burburtay tan.
Waa lagu kala tegey, waa laydinka adkaaday. Yaa waxaan maqli jiray ninka toon tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse Tala Xume 94-kii bay ahayd. Ninka Laascaanood yimi ee Gooja Caddo yimi ee lasoo tumay ee meydkiisi qaadan waayo maxaa taransatay? Awooddaadi waxay noqotay Bishaaro Baanda inaa Wajaale ka qabsatid oo ka afduubtid. Awooddaadi mayntaasay noqotay, awooddaadii mayntaasay noqotay. Haddaba Bishaaro maaha gabdhahaad gawaarida marsiinaysa, waa naag rag la dhalatay oo maaragtay Habar Jeclo iyo lacagahaad ku taagan tahay iyo awooddaada ku haysa ka dhalatay. Marka waxa weeye ama Habar Jeclaa gumoobaysa oo gumoobaysa oo loo diiwaangelinaya gudnimo, gabdhahoodii kuwana waaran loo jaray 2 sano Xamar ku noolaadaan, ama xabsigay kala soo baxaya. Waa labadaa miduun, labadaa miduun bay noqonaysaa. Taariikh bay isqoraysaa. Shilkii dhacaba waayada bushee ka reeba. Ku soco abwaan Khiyaarow, inaadeer ku soco, inaabti ku soco.
Aa, waad mahadsan tahay inaafte. Maya, wallahi waa waxa weeye meesha imika maraysaa waa muqlo leeday maraysaa, maqiiqalan tahay. Waa dee ninka kan gabadhaasna dee waxaas iyo walba iyadoo buloloco ula baco lagu tukamiyey bay haddana isla sii sawirtay ninkaa ina Jambiro iyo hawlo kale iyo filmo kala gashay. Marka dee aflagaadada keliya aba ka daranba ay meegaga ku qaadanayaan ee weliba leeyihiin mashaaraanu xidhnay. Kuwa dee codad iska soo duubay.
Cali Khiyaarow, inaabti kor u hadal. Xargii baa kugu laguma kor u yara hadal abwaan.
Hadda miyaan lay maqlayn ya?
Hadda waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Ha, marka kuwana waan arkayay baan ku uri iska soo duubay fiidiyoyo iska soo duubay oo iska dhigaya Habar Jecloole ku sii adkeeya oo weliba maaragtay digar iyo dambaska ka dhiga oo dee horta Muuse Naciimo Qoran wuxuu ka bilaabay Naciimo Qoran oo gabdhi yaraa kale ee maaragtay xaggaa la geyn jiray Gabilayo. Iyagu dumarkun bay ka adag yihiin xukuumadda tan imika meesha joogtaa in dumar la xidho iyo Cabdimaalik iyo niman
Waay. Oo hartiga maxaa loogu tegi waaye? War dumarka maxaa laga doonaya? Hartigii maxaa ku dhacay? Hartigii sukaankaa joogaa.
Dee hartigu xabadda afka laga soo geliyey ma hartigu ma naagaha dee way iska celinayaan. Musabix isoo kan hartigii maruu ka calwaayay xataa Burco ka bilaabaya, isoo kan Burco ka bilaabay hawlo kale ku jira maaha ee barnaamijyo kale iyo filmo kale iyo isaaqa dhexdiisa inuu isku diro damcayo reer Burco, laakiin way iska gaadheenoo markuu yimi waxaa lagu yidhi orada dacadda gudaw tag. Habar Yunisti buu yidhi afbaaya afyaashay caaga kan waa soo shubayo. War dee annagu guddi baanu leenahay baa la yidhi, guddi baanu leenahay uu Cadda Gudan mas-uul yahay. Nimankaa u tag, ninkaasaa mas-uula, ninkaasaa gelaya arrintaas Cali Saahid iyo xaggaas iyo guddidaas. Ma iga daaya oo de meesha guddi baastadii digsi xagatadii maaha meesha baa la yidhi, iyo Suldaan Habaar iyo Cawil Faatixiyo meesha ma joogaan iyo dadkii aad adigu guddidaad samaysatay guddi baasto guddi qada sharaf.
Waa kuwii daba Ordayey waa aqaanaa, waa kuwii daba ordayey.
De waa qada sharaf baa loo samaynaya. Bal niman hudheel u taagan miyaad aragtay? Hudheel waxaa qada sharaf loogu sameeyey, waxaa qada sharaf loogu maxaa waa qada sharafta tan iyo iimaan la'aanta tani miyayna idinku qadiyad kale iyo idinkaa dhergin miyaadan hadli karin? Marka isagoo findhicilanaya haddaanu nahay guddiga Garxajiska Muuse waxa waa talaxumada wuxuu kaga daray halkii la doonayey inuu dee qaranka difaaco uu madaxweynaha u yahay ayuu ku soo noqday beelihii oo yiri Garxajis baan kala qaybinaya. Dee maalinta dhawoodna khudbaddii waa ina Xaasha baa ka hadlay oo yiri dee wuu riwaayadeynayey wax alaala wuxuu ka hadlay markuu garan waayey ayuu uu jaasay, wuu jaasayey moogtay, saasuu isu raxayey yaa oo lahaa caynka kan haye doorashada xisbiyadu xaggay joogaan, xeerba looma samayne. Caliguri ninka la yadaa sheegay, Caliguri wuxuu yidhi marka la yidhi Muusa 2 sanadood ku darsaday, wuu yidhi Muuse hadduu labadaas sanadood ku tegayo isagoo inagoo nabad qabnaa waxbaa damba dhicin, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi wuu ducaynayaa ilaa uu tan burburiyey buu yidhi Muuse anaa hooyadii kasoo bixiyey ilaa uu tan burburiyo oo dagar iyo dabaska ka dhigo oo ina sii baabi'iyo oo waxa ku uri kaandha kaandha inaga dhigo Oo waxaa ku afarba meel ku ooda oo ummadda iswada nacsiiyo oo kala qaybiyo inaanu inaga tegin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Ilaahay barya inuu inaga qabto. Tii baa dhacday. Dhulbaanta ku duul aanad waxba ku lahayn dubiirsay lay oo hadba askari telefoon ku tiro ninkaa ku ag fadhiya dil ku daro baa sawirtay caanka kan bahabaha Ismaaciil Cumar Geeluu haystaaye bataa bataa waddan midda kale meel kale looga taliyo oo midda kale 200 oo islaameed buu kusoo xoreeyey. Shakada waxa laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna way soo martay. Ismaaciil Cumar Geelle markuu doonayo waxqabad ka sheekayu 200 oo islaamood iyo dadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud basla tii bilaabay oo waxaa isla soo ururiyey oo mid walba yadaa campaign baa ku ahaa campaigner. Muusena baa miyaad aragtay kelmad markuu yimaado yidhahdo afka saa u afdhuunyaalaya sidii nirig yaroo caana ka dhirigtoo daabatay afka saa isagoo saa afdhuunyaalaynaya soo bixiya doorashada Faysal Cali Waraabo. Markaasaa wax alalalalalalalala hadda war islaamahan mashaarada xaga ka yimaadeen buu weydiiyey midalka joogolyada Yuusuf Tuur ayaa yiri, war waa maxay islaamahan mashxaradaya? Sootii lahaa baarlamaanka Soomaaliya islaamaba kuma jiraan gowdhe. Dee mooje Muuse weydii baan ku uri, waa islaamuhu meesha kusoo xiray. 44 xildhibaan baa maqlaa oo Ilaahay goog yahay, 44 ayaa maqlaa, koorabkama ma furmayn. Marka meesha rawaad baa la dhigayaa in Muusena uu ku talagalay inuu ummadda fooda isku geliyo oo dadka ehelka islaamka ah. In war midka yidhi ayaa dhuubta Sheekh Mustafe soo xidh ee ciidamadoo dhibi diideen oo yada annaka dhulkaaba nala go'aya. Intuu yidhi yaa Sheekh Mustafe soo xidhaya, markaasaa nin waliba yidhi aa maxaanu ku soo xidhnaa? Ma islaamku inaanu xuduud lahayn dee nabigaa sheegay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam miyuu Muuse ka horseedaa? Miyayna dad islaam ahayn? Islaamku xuduud male. Cumar bin Khadaab baa sheegay oo yidhi laa alislaam laa xuduud laha. Cumar bin Khadaab oo Madiina jooga wuxuu xukumayey Shaam. Islaamku in la mideeyo mooye lama si kale kale. Shaam buu xukumayey oo Ciraaq buu xukumayey oo wuxuu xukumayey Bershiya oo dhan buu xukumayey, Iiraan. Haddana Madiinuu fadhiyey ilaa Bayt Almaqdes.
Marka hadda Muuse inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
De Muuse wuxuu yidhi Sheekh Mustafa yaa kuu yidhi islaamka xuduud
Ana fiir.
Mu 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 bishaare marka sidaa loo sii daayo SSC waa inay timaadaa, waa inay soo duubtaa, waa inay barnaamij kasoo diyaarisaa, waa inay goobihii la duqeeyey, dadkii xansuuqi, waxaasoo dhan wax isaga dab ku sii shidaya waa inay samaysaa insha Allahu tacaala.
male? De maba ma sii daynayo yidhi, ma sii daynayo.
Waana samaynaysaa.
Ma sii daynayo yidhi, de maana sii daynayaba ya.
Qasab buu kusii daynayaa. Dowladda Ingiriiska laga dacweynayaa, Habar Jeclana xoog bay gabadhooda kusoo daynaysaa, haddii kalena dee taariikhda qoraysa gudnimadooda.
Hada ina Inankayga haysta wey, inankayga haysta oo waxaan kuri ina Muuse Bixi iyo
Oo markaa ina Musabixi markaa ma habluhu qabsadaa? Ma habluhu keliya la qabsadaa?
Dee haa sawti Oo sawtuu qabsanaya ma Mrs muxuu ku haystay?
Hay.
Mrs Wal waa muxaan iyo Nimco Qorana iyo gabdhihii yaraa 32-ka berigu gibale ku xidhay iyo horta ina Muuse isagu maxaan dumar ahayn buu miyaad arag baridu intay leeg tahay, isagiiba waa dhaqaaqdaa.
Markaa isagu de ma gabadh ba, ma gabadh nin iska dhigtay ba dee nac wuxuu ahay
Hadda ka hor Roodo Garays bay dileen oo xidheen. Bishaare laftirkeeda wejiga nabar lagaga dhuftay. Maxay ina Qoranaa la xidhay. Amiiraa waaran loo jaro baxsato, Xamar u baxsatay. Muuse Bixi ma dumarka u buka adag yahay? Horta ninkan ragga iskaba celiyo miyaa? Maxaa qaldan? Qadan qaran buu gurigeeda kala baxay oo xidhay. Isagu ma naagaha u buka adag yahay?
Iyo mid la baar iyo mid baarka la yaro ka laaday iyo mid gaari la jiirsiiyo, miyaanu raggaba aqoon waxbaa la yeelaa ya. Hadda waxaa la isku haystaa inuu islaam yahay iyo in kale ayaa la isku haystaa, ila dhiigga islaamku banaystay, dhiigga islaamku banaystay ya maalin walba duula.
Inaad waxaan inaad sugda mid baan ku dhahay abtimudi yaragal billahi caleyk. Nabi horta waxaa gun may maqlaysaan? Horta waxaa gunnimo ah dadkii taageersanaa sabaayad ha la kariyo, cunto ha loo geeyo ciidanka qaranka, ciidanka barida halkan 18 May. In madeeryaal horta dulmi baad maanta saas wey halkaasaan joognaa inaan dulmi isku raacno, habla la xidho oo dumar laga dhammaan waayo. Warnoo Yurub baanu ku noolayniyo waxaan runaana sheegnaniyo warma qof baa dishay no dadka hala nabadgeliyo.
Afkaa
Su-aal baa idin weydiiyey. Waa tan Safiya Tusmo iyo gabdhaha caanka ah Isaaq la xidho, Roodo Garaysi, Qadan Qaran iyo Bishaaro Baanta iyo waa tan la xidhaye. Sahra Halgan iyo maxaa loo xidhi waayaa islaantan Faadume Farmaajo u hiilin jirtay, Habar Awal iyo Sahra Halgan? Habar Awasho iyadu miyadaa dowlad gooniyaho? Gabdhahooda ayaga lama xidho miya? Waa arta Farmaajo u dhiijin jirtay, hadday doonto Dhulbahantahayba hadday doonto taageertaa, waa bilaa xuduud. Puntland bay ammaan kala duldhacdaa, Daarood bayba tidhahdaa nebi buu ahaa hadduu doono. Astakfirullah, tooba yaa rabbi. Habarta Faadumo la yidhaahdo, Faadumo Farataagtaag iyo Sahra Halgan iyo maxaa loo xidhi waayey iyaga? Maxaa gabdhahan loo xidhaa oo gabdhahan kale loo xidhaa ee Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo?
Faaduma waa Fariide. Inaabti horta Faaduma waa fariido, iyadoo dhexdhexaad bayba hadashaaye. Ayaati dhowto markii Saara Hargan la wareysanayay waxay ku hadlaysay, waxa la yidhi, waxay tiri nin aan qofka bini'aadanka haddaad baadil ku raacdo, adigoo ruux dumar ah aad baadil adkaantu maaha inaad dadkaaga layso. Raganimadu waxa weeye ayay adkaanto inaad wax iska dhiciso ood waxaan kuri wixii maaragtay raganimo aad samayso, laakiin aad dumar ku meeraysato. Waxay ku leedahay marxaladan uu Musabix ma kulanteen buu ku yidhi. Haa, marxaladan uu imika marayo waddanku isagun baa ka saari lahaa bay tiri, oo nin adag ah oo raggeydii ah, nin adag. Hadduu nin adag yahay, Caliguri baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi maalintii 17-kii Oktoobar lixla la xusay baa mid yar wariyaay, odayguna hadalka wuu helaa. Markaasuu yidhi lixla ka waran, lixla maxaan ka warrabaa dee buu yidhi. Meeshu ku dhintay iyo ragga la dhintay 42-ka ahaa iyo situationku ku dhintay ayaad ka garanaysaa dee qofku ahaa intuu golaha dhexe iska soo casiray. Muu ahay nin doonaya inuu noolaado. Adafaad kowdhi way gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee nin dadkiisa inuu xoreeyo oo hadhowtana mataqaanaa dhiiggiisa maaragtay ardada iyo dadka soo socdaa ay maaragtay munaafacadsadaan buu ahaa. Nin intuu jikada galo, jikada sidii islaantii sheegtay Gabilay joogtay ee dabcadayna Muuse Boota beriba waxa dhacday Siyaad Barraa wuxuu yimi.
Abti, Maama Khadiijo waxbaa ka sheegin dee, Maama Khadiijo waxbaa ka sheegin, billahi caleyk.
Maama Khadiijo waa tee?
Maya, ku socabti.
Abta waxaan sheegay isla beri baa Siyaad Barre wuxuu yidhi Ceergaabo tasda Islaam Abur Yusuf aad weyn la oran jiray ayaa istiri u buraanbur. Waxaa tiri kii markii aanu sida ahayn kii naga saarayow, dunidoo saxariirtay kii sama nagu wadow, Siyaadow ina gabay buraanbur, Siyaadow ina Maxamed rabbi saajinimo ku siiyey. Saajikuna waa saddex alifle. Ka waxay moodaysaa darajo sare. Islaantii baa la qabtay. Siyaad Baraa yidhi wareedha darajada ma kala taqaan, islaanta sii daayo. Waxa weye way ammaanaysay. Hadda islaam bay tiri ammaan.
Taariikh bay ahayd wallaahi.
Muuse Bixi bay tiri ammaan iyadoo gabadhi joogta. Waxay tiri xabadoo dhacaysa oo harag waaf dagaalamayo oo Maxamed Cali dagaalamayo oo ina maga oo qorax raamaalayo dabeelka laysku haysto oo raggu gaajo ugu baktiya lahaa ayaa waxaan ku labadaa nin midna waxaan ku kibisto la waxayey, midna waxaan ku wuu dubayey rafaat iyo looxda balaada ku dhaariyay.
Waxay Tiri Muusena waa la waxaya bay ti, Maxamed Kaahinna waa ku ridayey. Habaa qabtahay.
Hadda ammaan bay islahayd mogta ammaan xisbiga Kulmiya ay taalka baas kowdhe dee baasta mu wuxuu yidhi looxuna muu dubayn, maa taqaana sabaydna mu samaynayne inuu dhunto ku talagalay isaga iyo inac Macalin Haaruun iyo Madaxdiin iyo mataqaana raggii maaragtay Lixile iyo maaragtay Xuseen Dheere iyo ninkii loola jira Hayliqin iyo Magubtihii Balcil Weyse lagu dilay iyo Aadan Saleebaan ninkii loola jiray, ninkii ina Gacmo Dheere loola jiray, mataqaana ina Islaam raggii wuu nin geesigu waa ka dhintaa, waa ragga ugu hor dhinta geesigu, waa ninka geesaha guursan.
Waaye Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Qofkiga wuxuu soo qorayaa ina Kaahin baa xidhay. Ina Kaahin hadduu xidho xitaa soo daayo. Muxuu xidhaya? Ma weriyaa la furaa?
Su-aashay weydii.
Habar laba su'aalood baan weydiinayaa. Horta su-aasha koobaad, inadeerow marna abtiyow, maaragtay mujaahid nool iyo ama shuhaado nool? Waa ta koowaad.
Maya.
Isug dee haaye, dee talabadan kugu darayaa. Su-aasha labadan doonaya, ta koobaad iskortaag, ta labaadna waad ku daraysaa, ta labaadna sina u dhac.